Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isla waxaan ka cusub kabtanka Manchester oo ugu dambeyn Manchester ku dhahay inay ifasaxaan ayay rabeen. Waxaan barta doonaa xitaa Michael waxaynu waheen koox fantaasiga xilli ciyaareedka horeeto, welina waxaan haatan hogaamiyaasha EPL-ka, the King Kai Havertz oo aad soo laabtay. Waxaan barta doonaa xitaa Maxamed Saalax ilaa Mbappe darumo qaad xidiga FIFA. Waxaan barta soo qaadi doonaa xitaa Raphinha haddii caawa la siin waayo carabtan iyo waxyaabahan iyo fibesigan maba shaqeynaysaba. Waxaan barta doonaa xitaa xalhayaha baar wuxuu yahay haatan xidiga Badri. Waxaan barta soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan sida kooxda kubadda Liverpool. Saaxiibada YouTube safar saara like ilobina ilaa share-ta. Ugu dambeyn galabtay waxaa afka furtay kabtanka Manchester, kabtanka Man U, Bruno. Af cadu ku sheegay, wuxuu leeyahaba xilli ciyaareedkii horeeto waxay ahaayeen reer Manchester oo dhan waxay raalli ka ka baxba naga Manchester. Madaxdooda, maamulkooda, shaqaaladooda waxay ahaayeen kuwa ku wada heshiiyey inaan ka baxo naadiga Manchester, balse waxaa anigu noqday mid geesiya oo u tagay madaxda. Xitaa waxaa u tagay haatan, xitaa waxaa u tagay leeyahay agaasimaha naadiga Manchester. Waxaana u sheegay ani go'aankayga, waxaan idhi halkan baa jeclahay, ma rabi inaan ka tago. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa la soo kaashaday qoyskayga, sida wuxuu leeyahay xaaskayga, faamiligayga waa la hadlay, way ku qanacsanaayeen. Waxaan qaatay go'aan geesinimo leh oo waxaan ku dhahay inaan maan ka baxo qorshayga ma ku jiro ee qorshihiina ii sheega. Kadib wuxuu leeyahay waxay u dhaheenba haddaynu xal u aragno, micnaa waxay ahayd inaan wax sameyno un bis, laakiin wuxuu leeyahay haatan 100% raalli ayay ka ahaayeen in aan ka baxo naadiga Manchester, balse way ogaan waayeen oo waa qiyaasi waayeen jaceylka aan u hayo Manchester United. Waana halka nin oo la dhahayay seasonkii hore hadday xitaa ka badbaadin Serie B xitaa ka fakadeen, Bruno asabab ahaaba. Haatan wuxuu leeyahay raalliyay ka wada haayeen madaxda oo dhan, go'aanay wada gaareen, waxaa la sugaayay ani go'aankayga oo haddaan dhihi lahaa tiina maxaa waaye, waxay dhihi lahaayeen inaan fasaxnaa rabnaa, balse anaa ugula hormaray oo waxaan qaatay go'aan geesinimo leh oo ku dhahay inaan bax ma rabi, halkan waa jeclahay, waan ku haystaa kooxdan, waxay tahay kooxaan jeclahay oo rideeda ah. Xitaa waxaan ku dhahay inaa kooxdan la qaadaa rabaa Premier League, xitaa Champions League ja u dhahay, xitaa waa rabaa. Bruno waaye maan ma soo dhawo Bruno lowlaa Sacuudiga aadi lahayd, lacagnaa daldalasho jiidnaa qaadasho samayn lahayd. Marka wuxuu leeyahay haatan iyagu waxay ahaayeen kuwa raalli ka ka baxo nadiga Man U, balse anigu waxaan ahaa mid qaatay go'aan geesnimo leh. Kadib markaan u tagay xaaskayga la wadaagay, faamiligay u dhaheenna adigu jecelkahay maxaa waaye, anna aan ku jecelka wuxuu yahay in si joogo Manchester. Waa tii xala maan gashay baraajo. Haatan waxaa leeyahay timi weyne, timihii waa sii badanayaan. Waxaaba leeyahay sanadkan saanuu ku dhamaanayaa, micnaa shanta kuna saan ku dhamaanaysaa. Manchesterna ma cayaareyso koob kaleeto, ja mugu jirto, League Cup mugu jiro, FA Cup mugu jiro, haye Europa League mugu jiro, xitaa mugu jiro, xitaa Conference League xitaa mugu jiro. Maxaa yeelay waaba tii alasin iskala waxba Carabao Cup-ka. Haatan waxaa leeyahay marka sanadkan waa dhammaaday, sanadka xigo aa u wareeganayo timi weyne. Ninkaana waaba nin kale oo saaraya nadiga saarayaba barsha kaleeto. Maalintuu dhahay shan kulnaa tirsanooyaa Manchester waa isku aadil adahaba, maxaa yeelay sabtiga sabti waaye, waayaha waxay ciyaarayaanba isniintu isniin oo haddana habeen eh, waxaa la geenaya habeen isniin eh, waa lasoo wareegayaa isniin kale oo haddana habeen ah. Marka waxaa leeyahay ninkan timahan waa kusii badanayaan oo timahan waa kusii oolayaan xitaa sanadka cusub toban sida la yaaba. Haddaan maan sii wadno Man iyo Man City, waxaa leeyahay haatan si dhabay u doonayaan Antoine Semenyo, shaki ma ku jiro. Xitaa waxaa leeyahay xal wadan xidig wuxuu ahaa mid ku wacdareeyey, ku baabaashaalay, gool ka dhaliyey Manchester. Waxay leeyihiinba kan mala deynayno. Hana iloobina Martin Cunha isla Arsenal sasabay kula dhex maraya kooxaha Wolves iyo Manchester. Waxaa arkayay haafkaamii dambe asoo garab ka heesto la sii baxaayo, xogaa wax u sheegay halkan ima garabaa u baahana meeshan dulaana igu hayso. Haatan waxaa leeyahay labada maan waxay wada raadinayaan Antoine Semenyo, laakiin waxaa leeyahay haatan waxa uga fara dhuuban waxaa leeyahay haatan na Manchester maan ayaa leeyahay haatan midee ka tahay serious dhabdhabee. Waxayba leeyihiinba Antoine Semenyo u baahannahay, maxaa yeelay garabkaas wax ma haysano. Halkan waxaa saaran Axmed Diallo, waxaa la saaran Bryan Mbeumo, waxaa u baahannahay luuqaas kaleeto wax soo jebiyo. Haatan waxaa la yaabaa maana ugu fadhubnay haatan leeyahay nadimasi. Xitaa haatan Adna waxaa lagu haystaa waay aad u aamin la'dahay ilmaha yarka, ilmaha iska daa. Kobbie Mainoo uu aamin la'yahay. Wuxuu ku leeyahay ilmahan tacab khasaaro waaye, haddaa garoon keeno oo liigad waxaa dhehaysiin ilmahana waa lagu dilooyaale, jugaa lagugu hayaa. Asna wuxuu leeyahay haatan Kobbie ayaa bosol ahaba macalin ilmahan oo weli aana soo kicin sida John Obi kii asan kala imanayeen. Wuxuu leeyahay marka waxaa rabaa in soo kacaan. Ugu dambeyn dhinac kaleeto, Eric Garcia ugu dambeyn ka hadlay halka xaliyaha saxda ah ee nadiga Barca. Way isku raaceen. Hadda kahor waxaa ka hadlay Raphinha, maanta waxaa ka hadlay Pedri. Waxaa ka hadlay Eric Garcia. Wuxuu leeyahay markaynu kubadda nagu adkaato dhammaanteen oo xitaa aaweyno luuq aan ka bixino ama jid aan u bixino, dhammaan waxaan ku fikirnaa hal Pedri kubadda aan u dhiibno. Hayloobina Barca waxay soo martay heer la yidhaahday kubadda u dhiib Messi, asaa meel geenaayo. Yarkaana isagoo xitaa haatan gaarin shalaas waxa leeyahay wuxuu yaaba haatan furdaamiyaha naadiga Barca. Waatuu dhahay hadda kor dhahay xitaa kii muxuu ahaa duwa jirniyo Alves, waatuu dhahay xitaa asoo waaninayay kii damiinka ahaa intay mar Baar soo qaadatay, kadib laska diray, Ajax loo diray, Destin alle haa Destin uu dhahayay haddaad rabtid inaad dheeshid ama muuqatid ama meel fiican gaartid, kubadda qaad u dhib Leo bis, asaa xal geenayo. Haadka wuxuu leeyahaaba annaga markay kubadda nagu adkaato oo midkeen xal keeni waayo, dhammaanteen waxaan ku fikirnaa xal furaha naadiga Barca Pedri waaye, asaa u dhiibnaa. Xitaa wuxuu leeyahay goalkeeperkeena walaa kuwa garbaha walaa kuwa daaficu leeyahaaba waxaynu ku aaminaa Pedri. Isagu wuxuu yahay halka shaksi ee dhan walba naga xaqabtiro, naga xaliyo, hadday noqoto in kubadda aynu haysano, hadday noqoto inaan kubadda aa dhiibno. Xaqiiqu leeyahay haatan waynu ogna isaga inuu yahay halka furo ee haatan ku dhex jiro naadiga Barca. Waa yarka looga kacayay Isbaanishka intuu reeb socdeen, waa tii habeen looga kacay Isbaanishka oo dhan la yidhi "The Magic Pedri". Haatan wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahaba halka furdaamiye aynu haatan ku haysano naadiga Barca. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta ka hadla haatan xilli ciyaareedkii horeeto iyo kooxdiisa iyo waxay qabteen iyo inuu ku guulsada Premier League. Horta wuxuu leeyahay waxaynu ahayn taariikhda Arsenalshi ugu fiicneed adduunkaba. Arsenal xitaa soo xitaa bidixta waxa ahayn kuwa ka fiicneed. Waxaa dhalinay goolashii ugu badnaa naadiga Arsenal, waxaynu dhashanay shabaqashadii ugu badneed naadiga Arsenal, waxaynu daafacanay heerkii ugu fiicnaa kubadda cagta. Balse waxaasoo dhan waxaa yidhi beenta maan ku guulaysan EPL inaan qolniya haatan kuwii dhaliyey goolasha ugu badnaa, kuwii daafacday oo laga dhaliyey goolasha ugu yaraa, kuwii la yimaaday dhibcii ugu badnaa, haddana ku hantin waayey EPL. Wuxuu leey marka haatan waxay nagarwaqsiisay inaa gebi ahaan noqonay kuwo la yidhahdo waxay sameeyeen waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Balse wuxuu leeyahay haatan waynu ka foojigannahay, waxaa u diyaarsannahay dhan walba inaan saa qabtirno. Dhaawacaana ku jiro ninka dhaawaca ku jiro. Saaka maxaa dhahay? Xala maxaa dhahay? Dhaawacuu ku leeyahay haatan muddo bilow sii weynayaa xidigaha Ben White iyo Cristhian Mosquera. Saaka waxaa dhahay waxaa soo laabtay Gabriel oo imaanayo 3 December imaanayo, xitaa waxaa soo dhawaatay xitaa imaanayo Kai Havertz, Kai imaadaba. Marka wuxuu leeyahay waxaynu wahayn koox sameysay history fiican, Arsenal dhalisay goolashii ugu badnaa sida loo aasaasay naadiga Arsenal, laga dhaliyey goolashii ugu yareed ee xilli ciyaareedkan. Xilli ciyaareedka hore wuxuu leeyahay naadiga Arsenal dhibcana timaaday dhibcii ugu badnaa xitaa lagu qaadi karay EPL-ka, balse waxay noqdeen hal baxad lagu lisay. Balse haatan waxaynu u diyaarsannahay, khibrad ka qaadanay intaasoo xilli ciyaareed ah soo qaadanay. Xalna waxaa dhahay lixdan kulan, haddii lixda kulan waa xifdiyey, Everton waaye, Brighton waaye, Aston Villa waaye, Bournemouth waaye, Liverpool waaye, Nottingham Forest, waa xifdiyey wixii xala aa sheegay aad xifdisanayo. Haddii lixdan Michael uu ka yimaado horyaalka anaa siinayaba. Waxaa le ugu dambeyn waana haqabtirtay, ugu dambeyn Arsenal waa shaafisay, guulaa keentay, EPL qaaday. Haddaan ar sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn waxaa taam ah toban soo leeyahay haatan Kai Havertz the king dhinacu ha ahaado, laakiin fiirihe hayloobin Kai Havertz taqaana maa kan Kai Havertz kan biruu soo qaaday, gym uu soo garaacay, caano geel iyo caano lo iyo caano farda iyo axaa soo cabay. Haatan waxaa leeyahay waxaa soo laabtay Kai Havertz oo xoog badan.
Kai Havertz oo diyaarsan, laakiin waxaa la faasiya haatan isbuucan waxaa leeyahay ma ciyaarsiin doono xitaa ka yaaba, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu bilaabayaa tababarka buuxo naadiga Arsenal. Tamaam waaye. 30-ka December 2 wiig waaye. Labadaa wiig waxaa leeyahay xidigan waa lasii ilaalinayaa. Kadib waxaa leeyahay xidig wuxuu yahay mid diyaara. Goolkan laga sugaayo Mikel Merino, Gyökeres laga sugaayo, waxaa imaaday madaxa aabbaha, madaxa imaaday. Haddaa waayaan la yaabaneen Mikel Merino madax dhalinayo, aabbaha dhan oo madax dhalay. Kai Havertz, Kai Havertz dhaco waa loo baahan yahay. Sidoo waxaa leeyahay Kai, xitaa Kai Havertz Arsenal waa la adahay. Haatan tamaam waaye, xayi waaye, tababaruu bilaabooyaa. 30 bis waxaa imaanayo Gabriel. Arsenal waxna waa soo kacayaan, waxna waa degooyaan. Waxaa degay haatan Ben White degay, waxaa degay Cristhian Mosquera. Haye, waxaa soo kacay Kai Havertz, jidka wax kusoo jiro Gabriel. Dhinac kaleeto waxaa soo hadlay ugu dambeyn Lovren, waana xidigii hore Liverpool. Mar kasta wuxuu yahay shaksiga garab taagan Mo. Wuxuu leeyahay had iyo jeer Mo wuxuu yahay wixiisa wax clear ah oo banaanka yaalo. Kadib markuu xalay Maxamed soo dhigay isagoo dhahayo, "Aniga waxaan ahay history, waxaan iga nooca sameeyaba." Still wuxuu leeyahaba Maxamed markasta wuxuu yahay mid wixiisu clear ah oo banaanka yaalaan. Waxaynu ogeen Maxamed markuu Liverpool joogay kula kastuu ciyaarayo waxa uu sameynayo, maxaa yeelay markasta wuxuu sameynayay wax ku cusub nadiga Liverpool. Waatuu kala dhahay Klopp, muxuu dhahay? Haddaa Maxamed wanaagsa aragtid, Maxamed garoonku hay. Maxamed haddaa aragtid wanaagiisa, Maxamed garoonku hay, ha bedelin, ha fariisinin. Wuxuu ku siinayaa energy fiican, wuu kuu cayaarayaa, wuxuu ku siinayaa wax kastoo fiican. Ilaa uu dhahay Maxamed wuxuu naga dhigay dhammaanteen kuwo wada qoslayba markaynu qaadnay EPL, kadib ku daray ja ku daray, kadib ku daray EPL kaleeto. Marka Lovren wuxuu leeyahay haatan Maxamed wuxuu yahay qof daktara malhaba. Dhinac kaleeto maxkamaddii u dhexaysay Mbappe iyo PSG ugu dambeyn uu guuleystay. PSG waxaa lagu qasbatay inay bixiso 70 milyan oo saafiya lacag waaye. Waxay dhahayay yarkaan waa baxay, Riyaaluu aaday, wuuna ilduufayaa. Yaa cajab waaye, he Cameroon waaye asal ahaan. Waxaa leeyahay haatan maxkamaddii udhexaysa leeyahay xidiga Mbappe iyo PSG, waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa leeyahay waa la shaaciyey. Waxaa lagu qasbay PSG inay sifo sharci u bixiyaan lacagaas gaaraya 100 milyanba. Waxaa leeyahay haatan xidiga isbuucan ahaataa, isbuuc kale ahaataa leesh, waxaa leeyahay haatan waa la shaaciyey inay bixiso PSG, laguna qasbay waa inaad bixisaan qiimaha gaarayo 70 milyan. 70 milyan waaye, 5 milyan ma ahan, 10 ma ahan, 70 waaye. Marka waxaa leeyahay haatan way bixinaysaa leeyahay naadiga PSG. Dhinac kaleeto Donnarumma qaata haatan golada ugu fiican FIFA Best, waa lasi shaaciyey. Donnarumma haatan qaatay xidig ugu fiican FIFA Best. Xitaa gabdhaha waxaa qaadatay Hana qaatay ayadana oo u dhalatay Ingiriiska. Balse caab waxaa laleeyahay Raphinha haddii la sii waayo midaan kurtagnaa waaye. Raphinha oo la dhahay isbuuc muxuu dhahay markaa kulgii Atletico Madrid iyo Bayern iyo Barcelona, muxuu dhahay Simeone? Ninka nuucaana ku guuleysan waaye Ballon d'Or u dhahay, ninka nuucaana hanti waa u dhahay Ballon d'Oraha oo la siiyu dhahay, laga leexiyuu dhahay, laga ilduufa. Wuxuu ahaa mid u qalmi. Haatanna waxaa leeyahay caawa haddii ninkan waxaa leeyahay la siin waayo dulmi kale. Asna muxuu dhahay? Waxaan samaystay, waxaan qabtay, haddana wax ku heli waayey. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa aniga dhahaa xitaa haddii ani cadow igu yihiin maxay u fiiri waayeen wax ani keensaday? Marka waxaa leeyahay caawa Raphinha haddii la siiyo baashan kala baxnaa waaye. Safarkii Leo ee India hayloobin. Leo mar kasta waxaa la socdo bodyguard, waa saaxiib, waa walaal, waa nin xitaa intuu ka wada Atletico Madrid America uu geystay, Miami geystay. De Paul waxaa la arkayay Messi oo loo gelinayo waxyaabaha Hindi caan ku yihiin, madax la suraayo. Waxaa ka hor istaagnaa midkood sudno, gacanta laga leexiyey, dhaaf adiga ha loo geliyo video. Micnaha video uu ahaa waxaa loo qabanaya Rodrigo de Paul oo micnaha dhahayo qofkaasaa uu leeyahay ka leexo, ha loo geliyo, faraha ka qaad tasikin. Haddana waxaa la arkayay Messi oo ilmo yar loo keenay, sawir la galaayo, midaa gacan ku xadayno De Paul waa la fiiraaba. Waxa le wuxuu yahay haatan saaxiib keliya maaha leeyahay, xitaa wuxuu u yahay qofka ugu dhow Leo haatan wataxaadirkanba. Inkastoo laakiin India ay dhaheenba the real GOAT, waxay dhaheenba waxaa noo imaaday the real GOAT saxda ahaa ee kubadda cagta India.
Waxaa ka jiro hal GOAT oo la yidhaahdo midkoo ciyaaro cricketka. Waxay dhaheenba maanta waxaa wada joogaan labadii GOAT, GOAT-ka kubadda cagta iyo waxaa jooga GOAT-kii cricketka. Xitaa waxaa arkaya xataa Leo oo la saarayay baska, la saarayay baabuur hayloon Messi. Messi waxaa leeyahay maahan ciyaartooyda isqaaqaado, iskibriso markii sagunti ah leeyahay. Waxaa Messi maaha leeyahay haatan xidigaha isqaaqaado, isweynaysiiyo, kadib markii la arkay Messi oo la saarayo baabuurka qayb dambe oo gadaal, haddana uu dhahayo ninkii nasiibada uu dhahayo hal sawir ka qaadi kara selfie. Micnaha Messi ayaa ku jira gadaal iyo De Paul iyo Suarez. Suarez si yaabanba wuxuu leeyahay, maxaa waay baabuurka laga saarooyo afaarihina diyaaradda helicopter kicisa aaway, diyaaradii wuu aaway, ma jirto. Laakiin waxaa leeyahay Messi wuxuu yahay haatan markas wuxuu yaaba mid waxaa leeyahay aha leeyahay qof iska dabiiciya, kala jecleen la saariyaa bas tari la saariyaa. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xamlada xataa diyaar baan ahay, selfie ku qaatay. Micnaa waxay ahayd soo wajahtii Messi. Messi ayaa meesha kula kulmay casro badan. Waxaa ka mid ahaa Ajay Devgan, waxaa ka mid ahaa Tiger Shroff, waxaa ka mid ahaa SRK oo la dhahay waxaa isqabteen the SRK-ga ah, the Bollywoodka Hindi midka haysto iyo wax isqabteen real GOAT. Waxayaba dhaheenba the real GOAT a imaadaba. Leo wuxuu yahay the real GOAT. Waa soo afjareen Hindiya, Hindiya waa soo afjareen. Messi meel kastaa la geeyey, hadday ahaan lahayd Bombay, hadday ahaan lahayd Calcutta, hadday ahaan meel kastaa la geeyey oo Hindiya. Waxaa lagu soo gootiyey Messi isagoo loo maqsuuday, la dhahay dariiq asna u dhahay halkan waxay tahay meesha labaad ee loogu jecel badan yahay dadyooga reer Argentina. Waatuu midka u dhahayaba halkan waxa ay keenay jecelkiina markaynu qaadnay mundiyaalka, adig waxa ahaydeen kuwa muujiyey baraarujin, kuwa xitaa dhigay xalfado. Waxaa halkan ku dhimaanay jecelkiina mahane wax kale ku imaanba. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa. Caawa waxaa la bixi doonaa FIFA Best. Raphinha haddii la siin waayo baashaas haluu kala tago. War saaxiibayaal, intaa video edit gareynayay caaba lagu dhawaaqay FIFA Best, caa lagu dhawaaqay shaxda ugu fiican, caa lagu dhawaaqay macalinka ugu fiicneed, macalinka ugu fiican. Caawa Raphinha mar labaadaa la diray cidlo. Haddaa waxaad dhahayay haddii caawa Raphinha la siin waayo kala tagnaa waayo, waxaa la dhahay yuu caliyow ku kala tagay, adiga iska baxa labaadii madaa baasha baxso bilada ma adaa bixiyo aa la dhahaba. Caawa adi Raphinha caawa lama siin FIFA Best. Iska dhaaf in la siiyo FIFA Best, xitaa caawa waxaa laga reebay xitaa shaxda kasoo baxay haatan Donnarumma oo Man City saddex PSG daafac dhexe waaye, Xakiimiyaa ku jiro, cuni kale waxaa ku jiro oo asna u dhashay wadankan Ecuador u dhashay ku jiro, Fana ku jiro Liverpool, Mendy isla PSG ya. Saddex PSG waaye. Hal waxaa ku jiro Van Dijk, goalkeeperka Man City waaye. Qadka dhexe Cole Palmer, Cole waa dhahayaba shaxda ugu fiican oo ku jiraa Cole Palmer waa la geliyey. Jude Bellingham oo la leeyahaaba macalin Ingiriisku leeyahaaba haddii hadda xog la caawo, caawa xog la magacaabo oo kabdul ada caawa waxaa dooranayaa Boqor. Waa kana Jude Bellingham, cunugan waaweynka waaye, cunugan waaweynka waaye. Ninkii dhaawaa xitaa waxay ka masirtay in heerka ku ciyaarayo levelkan aan ahay ina u ciyaar kooxda ku fiican ku ciyaarayo oo Real Madrid ay ka minaa maseer ka qabanayaan. Caawa wuxuu ku jira isna saxdu ku jiraa, Vitinha ku jiro, Pedri hadaa dhahayay xidigaha baarka waxay dhahaan haddaa xitaa weyn waxna furdaamiyo Pedri aa kubadda u dhiibnaa. Lamine Yamal historic waaye, xidigii ugu da'da yaraa tartamo, xidigii ugu da'da yaraa shax lagu daro, xidigii ugu da'da yaraa labaad soo gala Ballon d'Or-aha. Iyo Cismaan sanadkan waa isugu kala toostay. Cusmaan sanadkan waa isugu kala toostay. Xitaa caawi waxaa la siiyey FIFA Best hayloobin. Cusmaan wuxuu soo qaatay Ballon d'Or-aha. Waayahana waxaa arkaynaa xidigii la siiyo Ballon d'Or la siiyaa FIFA Best. Caawi Cusmaan FIFA Best wuu qaatay, wuu la xijaabtay. Hore wuxuu u qaatay Ballon d'Or-aha. Caawan wuxuu leeyahaba labada dhinacaa saarna sariirta ka tagaba, dhinacaana waa saarna Ballon d'Or-aha, dhinaca waxaa saarnaya FIFA Best. Waryarkan sanadkan oo muslinka ah waa isugu toostay, ma ku xumi aniga, laakiin Raphinha wuxuu qabsaday indhaha qof daah iska saari kara ma jiro. Raphinha waa liyuha sanadkan u dambeysay ja goolta la qaaday, caawinaha la sameeyey, 60 iyo maasad gula lahaa, baarkaa la jiidayey, afareeyow qaaday. Laakiin meesha maxaa soconaya? Meeshan ja socotay, meeshan ja la tiirsaday. Cusmaan wuxuu leeyahay ja yuu Cali tiirsaday, qof ja tiirsaday iyo keen wuu saxan yahay. Cusmaan caawa wuxuu qaatay FIFA Best la siiyey, Busanis ayaa qaadatay gabadha. Gabadhan waa gabadha keliya haatan rikoor ka sameynayso gabdhaha, afar jeer xiriir qaaday haatan Ballon d'Or-aha. Xitaa kii hadda Ballon d'Or qaaday caan waxaa la siiyey FIFA Best, ayadana way la xijaabatay. Gabadhan Messi lasoo bilowday. Adi Messi markuu baashan qaadayay ee lasoo bilowday, Messi waa baxay, waa sii qaaday, waa tegey, Messi waa sii qaaday lebis. Caawana afrii caawa dhahday, ayadana waa xijaabanayaa. Xitaa caawa macalinka fiican waxaa qaatay Luis Enrique, shaki ku jirinba. Enrique wuxuu soo qaatay macalinka ugu fiicnaa adduunka. Caawa wuxuu qaatay FIFA Best, macalinka macnaha u fiican FIFA Best. Asna labu jiitay, Cusmaan labuu jiitay, Busaas labay jiidatay. Caaba waxay ahayd raggii hore wax u qaatay ama gabdhihii qada qaadinayaba hore. Daruur wuxuu soo qaatay goalkeeper ugu fiican soo qaatay adduunka soo qaatay. Haddana wuxuu la jiitay golaha ugu fiican FIFA soo qaatay. Hana sidoo kaleeto gabadha goalkeeper ugu fiican soo qaadatay, caawna waa jiidatay. Marka waxaan dhihi karnaa meeshan waxaa lagu dulmiyey, lagu xumeeyey, lagu inkaaray, maxaa wax lagu diiday hal Raphinha waayaba. Caafiyo, caafiyo Raphinha, sanadkan iskilgil wax kala samee. Marka waa ka saaxiibayaal, anoo video duubay casuur insha Allah.